Ninkan cadowgayga koowaad baa jar ka soo tuuray, ilaa haddana waxaan isweydiinayaa sababtu maxay tahay.
Walaalkayo markuu asaga soo kacun baan ogaan karnaa midaas.
Maxaad dhegaysanaysay uka?
Dhaqso hadal, maxaad la aamusantahay? Maxaad maqashay? Sug, shaqadaada aniga aqaanee.
Caadi wax noogu sheeg uka.
Waxaan maqlay inaad Maxmed Deeq ka soo takhallusteen.
Waa waxaan garanayay.
Shit.
Walaashay macaan badan, shaqada ayaan ka gaadhayaa, adiguna isaga sii daryeel.
Haye walaalkay, orodoo iska bax.
Kaalin ayaa, maxaad noo dhagaysanaysaa? Ii sheeg.
Marwa, meesha ayaan iska marayay.
Markaa ma dhigtaa tuuraan sahay wadna dhegaysanaysaa?
Wiilkayga, xalka lama bannaana.
Ii sheeg hooyo.
Marway aamin, aniga waxa ma sameynin.
Iyadana waa inaan ka takhallusnaa.
Weligii ma arag qof adiga kaa qurux badan. Waad soo kacday bee.
Halkan joogaa.
Annaga ayaa ku soo badbaadinay.
Alxamdulilaah.
Xalkaasunbaa bannaan wiilkayga, iyadana u dhammee.
Maya Marwa, waan ku baryaa, saas ha odhan.
Yarkan waan ka helay. Ugu dambayn waad istaagtay.
Ha werwerin.
Micnaha laakiin.
Yaa micnaha waan istaagay. Alle baa ma hadle.
Dhaqso kaxee wiilkayga, kana soo takhallus iyadana.
Waani baryaa, saasa sameynina.
Yarkan seen ugu sheegtaa jacaylkayga?
Maanta ayaa dunida kuugu dambaysa.
Marwa, hal jaanis la isii.
Dhaqso wiilkayga, nafta soo dhaafi.
Waxba uma geysanaya gabadhan hooyo, sababtoo ah waxay noqon doontaa gabadhaydii.
Maxaad ka hadlaysaa waryaa?
Waad istaagtay bee.
Adiga miyaa qofkii soo badbaadiyey?
Haa, weliba keligay maaha, anigii walaashay.
Aad ayaad u mahadsantii, waxaan idinku mahadceliyana ma garanayo.
Dhib mala yaaq way walaashay, banaanka u yara bax, arrin muhiimaan rabaa inaan kala hadle.
Haye, waa yahay.
Soo dhowow mudane.
Wandhowahay, waxaan rabaa inaad ii sheegto sababtuu Jees meesha kaaga tuurayay.
Wax kasta miyaad arkaysayba?
Aadoo weyn weliba.
Maalintii aad magtada noo ahaydeen qofkii qaylqaylinaya aniga ayuu ahaa. Jeesna midaasuu ka xanaaqay, beddelkeedana inuu dulu go'aansaday.
Naxariis darana, shirkadayda boos muhiimaan kaa siinayaa, hadda laga bilaabana waxaad tahay saaxiibkay.
War waxaan carruurtaa isku soo dhisay ninkaa sharafta laa tahaye.
Hooyo, go'aankaasaan qaato, gabadhaydii noqon doontaa, waxna uma geysanayo.
Wiilkayga, maanta hadalkaygaad isku dayaysa inaad ka soo horjeesato.
Ciyaartan ciyaarta ku xigtaa maxay noqon doontaa, saaxiib?
Waxaan ku wajahnahay iyaga xaggooda.
Wiilkayga, isku day inaad hadalkayga maqasho.
War albaabka soo fur hooyo, hadhow baad igu calacaliye.
Maxmed Deeq.
Hanixinadadii macaan badan.
Wiilkaygii, iska ilaali wiilkaygii.
Sida iska daa hooyo, waxba naguma samayn karo.
Umaa niman meeshan inaan wax idinku sameeya, ujeedkaygu waa inaan wax walba ka jawaabo.
Inoo sheeg sidaad u kacday. Adiga miyaa waad inoo tahay?
Yurub baan ka yimidoo orod ku noqo, meesha waxba kuma yaalaane.
Hooyo, ha isku dayin inaad tallaabo qaaddo, waayo wax kastoo naga adag yahay.
Wiilkayga anigana wuu i dilayaa dee, waayo berigu yaraabaan cadaabi jiray.
Deji hooyo, waxaas ma jiraane. Maxmed Deeq, guushu laba ninka ma wada farxiso, maantana waa maalintaadii.
Naftayday gacalo, kun jeer qosol maalintaada.
Icaawi Maxmed Deeq, Jees inuu dilo isku dayayaa.
Uu kama fiican tahay.
Haa Maxmed Deeq, arrin sir ayaan maqlay, kadib waxay go'aansadeen inay dilaan.
Runtaa miyaa uu ka?
Haa Maxmed Deeq.
Ha samayn saaxiib.
Sideed ku heshay fiideoga?
FJ sawka jooga.
FJ is not easy. Qoftan adduunka u jeclaana waad u hanjabtay.
Mudane Maxamed Deeq.
Soo dhowow taliye.
Qofka ku dhiban oo tilmaamo oo keliya.
Qofkani nagama dheera ee agtaydu jooga.
Hadday saas tahay, maanta shaqadayadu waa habi.
Ha samayn Maxmed Deeq.
Jeesow, adigu habeenkii waxaa tahay libaax, maalinkiina bisad yar.
Ede macan, waan ku baryayaaye waxba ha sameyn.
Oof ede macaan oo calacalka waad ku soo baxdaabee.
Ede waan ku baryayaaye Jees ha ciilin.
Ninka raggaahi waa ninka marka la ciilaya samra, maalmihiisana sugaa sida anigoo kale.
Waan guul daraystay hooyo, taliya shaqadaada qabso.
Axsan camal baad samaysay iminka.
Warbixintii miidhiyaha ma soo dhigteen?
Haa taliye.
Maxamed Deeq, warbixintii waa la soo daabacay.
Noo Yurub noo shirkad, iminka laga bilaabo xayraan baad noqonaysaa.
Warbixintaasi waa tii talow.
Iyadoo saldhiga lagu geyn bartan makaa dhegaysiyaanu.
Saaxiib, u daar warbixinta.
Maamulka shirkadda ee Jees gacanta ayaa lagu dhigay kadib markii uu ka tuuray qof bukaana buurta. Keliya waxaana soo dayn karaya Maxamed Deeq.
Fikirka qaldani waa waddada guuldarrada.
Fikirka wanaagsanna waa waddada guusha.
Taliya, maxaad sugaysaa? Na dhaafiya.
Kelmad af Yuruban aan kugu simic salaameeye. Oh my garoor, Mr. Chess, tufuu calayk.
Isma dhiibay.
Acuudu billah, Uuka, maxaa ku helay?
Markaygii horeba ujeeddo gooniyan lahaa.
Maxaad u baahan tahay, Uuka?
Waxaan u baahanay $50,000.
Oo walaalmadii lowday inaan xiraan ahaa. Maxaad ku falaysaa lacagta, Uuka?
Waxa kaa galaad iska yar.
Waayahay, haddaan kuu soo qaadayaa.
Soo dhaqso waryaa, waan ku sugayaa.
Jinnigaaga sugmaya shaydaamadii.
Naayahay, kaala shaqayso. Alla walaal, waan iska hadlayay.
Sideedabla waanad iskaga fadhidaa. Ilaa intuu Maxmed Deeq ka soo laabanay gurigani gacanteeda ku jiri doonaa.
Shaydaamad baaba naga soo dhex toostay.
Saaxiib, maanta garabkaagan u baahanahay.
Ii sheeg Maxmed Deeq, sidee wax u jiraan?
Uu ka wejigay bedelatay, ujeedkeeduna lacagun buu ahaa.
Ma fahmin saaxiib, micnahaa.
Gurigaygii bay haysataa, ka bixi maysa ilaa $50,000 la siiyo. Xaalkuma sahlana.
Saaxiib, anigaba deymo badan baa laygu leeyay, waxaan kuu sameeyana ma garanayo.
Arrinta aniga ayaa kaaga filan, Maxamed Deeq.
Talow muxuu la soo raagay?
Lacag intee leeg baad ka sugaysaa, hooyo?
$50,000, cajuuso.
Ilaahayow ii dembi dhaaf.
Waad ku mahadsan tahay garab istaagaad ii muujisay.
Waa caadi Maxamed Deeq, keliya is ilaali.
Sharafi korkiina.
$50,000 baad hal saac ku sugaysaa.
Fadhiga miyuu ku dhibayaa, cajuuso?
Uuka.
Waad soo raagtay, Maxmed Deeq. Waxaygii ma ii soo qaaday?
Lacagtaada adiguni amre buu ku siin lahaa.
Iska soo wareeji lacagta.
Edde macan, cabsi baan dareemayaa.
Aamusnidaa waad ku qurux badan tahay, Edo, sababtoo adiguba weji ma lihid.
Maxmed Deeq, lacagta maad iska soo wareejisid mise?
Adigoon wax isgaadhsiintaad lacagta ku hortayso.
Walaashay, laakiin lacagta xaggee ka keentay?
Aniga ayaa siiyey, saax.
Khaalid, adiga miyaa?
Isaga ayay siiyey, walaal.
Walaashaa garabkeeda anigaa taagan.
Laakiin saaxiib, anigaba wadii diiday, iyada maxaad u siisay?
Sababtoo ah walaashaa waan jeclay.
Oo ma jacayl buu ii siiyey lacagta?
Saaxiib wanaagsan baa tahay.
Ma aaminsan tahay inaan ka awood badanahay?
Isii daa yaakhay.
Ciyaarahan oo kale waan ka helaa.
Isii daa, haddii kale xabadda waan isku dhufanayaa.
Qabsa lacagta, gurigana ka baxa.
Shidh.
Edda macan, ma waxbaa ku soo gaadhay?
Iga aamus adiguna. Tala uwika maxay lacagta ku falaysaa? Waa inaan dabagalaa. Meesha wax weyn baa ka khaldan. Bertiina ha ka dhaqaaqina. Ha isku day inaad tallaabo qaado.
Maxmed Deeq, maxaad meesha ka soo doontay?
U kaadi, qofkan yaa waay? Lacagtana maxaad u siisay?
Waxaadan ogeyn baan ogahay, Maxmed Deeq. Orod meesha iskaga tag.
Wax kasta inay ogaada ayaan rabaa. Shit, uu naga baxsaday.
Walaashay, ma fiican tahay?
Haa walaal, adigana?
Talow qofkan yaa soo dirsaday? Yuusan u shaqeeya?
Maxmed Deeq, maxaa meesha ka soo doontay?
Dhaqsi ii sheeg sababtaad ninka lacagta u siisay.
Walaal, waan ku baryayaa, walaashay waxba ha yeelin.
Maxmed Deeq, ninkaa Jees baa soo diray, walaashay baanu afduubtay. Wuxuuna dhahay ilaa $50,000 siiso walaashaa ma soo dayn doono.
Ma markii Jeesan u xidhnay buu walaasha afduubtay?
Haa, Maxmed Deeq.
Shit!
Maxaa dhacay, Maxmed Deeq?
Lacagtan Jees baa lagu soo daynayaa. Jees is come back.
Annaga ayaa garab istaagnay Maxamed Deeq markuu lacagta u baahnaa.
Gabadhayda, gabadh wanaagsan baa tahay.
Waxaanuu noo sheegay inuu ku khiyaantay isaga.
Walaal, waa run, uu ka khiyaanooley bay noqotay, lacagtii oo dhanna iyadaa qaadatay.
Uuki waa masooy, mar dambena soo dhawaysan mayno.
Qofna ha ka baqin, aniga ayaa ku garab taagan, Uuka.
Qofna kama baqayo, Maxmed Deeq.
Maxmed Deeq, wax xuna bilaa wejiyaad ahayd.
Waxaad tidhi uu kuway khiyaantay, iminkana waan garab taaganahay baad leedahay.
Wax kasta si khaldan baa loo fahmay, isku day inay isdejisaan.
Waxaanu ku dhagaysanayna ma lahan, Uuki waa mas.
Nagama dhaadhicinaysidna, waa qof wanaagsan.
Saaxiib, isku day inaad iman qasho.
Maxamed Deeq, ma wejigaasaad lahayd?
Saaxiib, Uuka waxba ma samayn, isku day inaad iman qasho.
Waa beentiisa, uu ka waa khiyaanooley.
Sidaasaanu aaminsannahay, waana xaqiiqda jirta.
Iga raali noqo Maxmed Deeq, asxaabtaadii oo dhan baan kaa jaray.
Wariyaa Jees, bannaanka u soo bax.
Naagtan uu kala leeyahay waa tuugo.
Iska daa wejigeeda dhabtaa, si fiican baynu u baranay.
Annaga wax kale nooma danahay, lacagteedoo keliya taa noo dana.
Aniga wax walba idiin sheegay, isku day inaad iman qashaan.
Caroorad, adiguna beenaalaa tee.
Waa tuug, lacagta ayada.
Maxaa yara dusha cusle?
Markan oo kale naftu waxay tiraahdaa.
Maxmed Deeq.
Axmed Deeq, maxaa kugu dhacay?
Yaah, waxba uu ka.
Walaal, iminka maad war cadna siisid?
Shabiga dhawaryaa ee cajuusa, ninkan Jeesad dhashay minuu sahlan yahay baad u malaysay? Gabadhan guriga kaaga shaqaysa miskiintae walaasheed buu afduubtay, markaasuu ku amray inay lacag bixiso. Taasina waa sababtay annaga lacagta nooga qaadaysay. Idinkay noqotay anaa lacagtiina cerya dhul idinka keenaya, anigaad iga rabtaan. Orda, kala dareera imakana.
Walaashay, inaga mari.
Mudane Jees, hadda laga bilaabo waxaad tahay xor.